3 daqiiqa ku socda, 3 daqiiqa ku socda, 3 daqiiqa dambe ku socda.
Puntland way kuwa mudaharaadaya. Okay, shacabkii Puntland maxay ka yidhahdeen xaaladda ka taagan maanta Garowe?
Soomaaliyey, Soomaaliyey, haddaa shahaataan hanala soo gaaro. 17 doofaar baa isku kaaya haysta, isimo, nabadoonno, madaxweyne aan dhicin, ganacsato hoog iyo ba iyo haydaare ah, wax noo hadlaaya iyo wax.
Anigu ma yihin nin shisheeye ah. Nin waxaan ahay xogta maanta ka jirta xaaladda Garowe ka jirta, Boosaaso ka jirta, nin og oo dhundaloolaan ah. Dadkan social mediaha soo galgala ee iska hadla, xaaladda ka jirta maanta Garowe waa oga. Inta yaree hay-aduhu ay bixiyaan mooyaane iyo inta yaree madaxdii ganacsata mooyaane, shacabkii dhulkay galeen, lacagtii federaalku siinayeen waa ka goosteen. Siciid Cabdilaahi Deni baa yimi. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni Cismaan Maxamuud gudihiisii ayuu la heshiin waayey. Isimam waxaa jira Majeerteena oo weliba Maxamuud Salabeer qaarkood ay naafa yihiin, wheelchair saaran oo uu xabad ku dhuftay. Maanta meesha ay taagan tahay, go'doonka ay ku jirto Puntland, isagaa gaarsiiyey, isagaana geeyey. Niyow, anigu markaa adigoo shacab ah yacni kugula hadli maayo af qabaa'il, oo anigu nin yani saa uga sii fog ma yaha ama nin luuqaddaa ku hadli kara saad u hanjabsana u hanjabaya. Dad tolaynu nahay, waxa weeyaan tolnimada mar walba in la ilaaliyo ayaan ka shaqeeyaa. Niman yahow, aflagaadadu wax fiican maaha. Shalay maamulkan waad ka soo horjeedeen, waanaad bareerteen. Nin aydan isgaadhin ayaad kor uga booda. Hargeysaad u qayla dhaanshatay, xaggee u maraysa? Hargeysaana ka sokeeya. Nin yahow, Somaliland baan go'i karin, adigaan go'i karin, dalkaan la kala goynaynin. Waqooyi Bari fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin, waa lagu gooleysinaya, sankaanaad ka tolan tahay. Maantana go'doon siyaasadeed ayaad ku jirtaa. Farmaajo shalay cadow buu awareya. Shalay maxaa daaroodnimo ugu ilaalin weyday Farmaajo? Maxaad shalay Xasan Sheekh Maxamuud cashuurta Puntland ugu geysa? Kursiga maanta Xasan Sheekh Maxamuud saaran yahay yaa saaray? Ii sheeg. Waa taariikh cad, wax la dafiri kara maaha. Waxaa saaray Deni iyo Axmed Madoobe. Maxaa shalay markaa wiilkaa ugu daafici weyday? Marka aniga horgal igu tilmaamaysid, dadkaasa horgal u ahayd, waxaa rabta calanka Etoobiya inaan soo qaado meesha keeno. Yah niyahow, waxaan ku yidhi luuqadda hagaajiya, hadalka idinkuma badinayo.
Aad baa maasantahay sirdoonka, aad maasantahay, waa ka dhacday sultan, aad baa maasantahay.
Meega keena marka, meega keen, meega keen, meega keen.
Maya, isug,
Waraa
Meega
isug, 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 beer dilaacsho u kaadi. Aa carartaa, aa carartaa, buudka gal horta.
Saddex.
Horta waa idin salaamayaa. Oohinyaa ugu dambeeyaa la yidhi ina Jabuutaawo maanta wuxuu ahaa nin Jaamac Siyaada, ninka barooranayay. Aa carartaa Faa'ise marka imaato.
Wixii waa la cararay.
Faa'ise marka imaato aa carartaa.
Maxaa sameynaa marka? Waa kuwaas.
Muudka gal walaal, muudka gal, inaadeer muudka gala. Ilaahay horta waxaa mahadiis ah oo nimco Ilaahay ah nin Dhulbaantaa intuu maanta halkaas soo fadhiisto inuu ku doodo Soomaaliya lama kala goynaayo. Soomaaliyana way midaysnaanaysaa. 91-dii bishii May wixii fadhiyey buu ee meesha la leeyahay Burco garaadadiisay ahaayeen, Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleebaan bay ahaayeen. Waxay ka shaqaynayeen kala go'a Soomaaliya, ka shaqaynayeen kala go'a Somaliland. Nimankii sameeyey ciyaalka yaryarkaa qabiilka lagula hoos ordaa, ciyaalka yaryarkaa qabiilka lala galaa, ciyaalka yaryarkaa kaliibada loo shidaa, ciyaalka yaryarkaa la ag fadhiistaa. Laakiin Faa'iso markay agagaarka soo gasho salka dhulka laguma hayn karo. Xaaraan bilaah bay tahay. Maxaa yeelay shalay adiga shaqadii aa qabanaysay inaa aniga igula dhex oradid waa qalad. Waay Soomaaliya haddii la kala goynayna, kala goynta Soomaaliya ka koowaad ahay oo adaa ka shaqaynaya, oo waxaa joogtay Burcaa fadhiday, oo 91-dii baa fadhiday, oo bishii May baa fadhiday.
Oo Kaalay, madax iyo calool Faa'ise markuu arkay kursiga maxaa jisan kari waaye?
Maya, ciyaalka yaryarkaa qabiilada lagula dhex ordaa. Garaad Cabdiqani baa fadhiyey, Garaad Saleebaan baa fadhiyey. Weliba Garaad Cabdiqani baa lasoo dhaweeyey. Garaad Saleebaan cid usoo ula hadashay malaha. Dhismihii Somaliland baad ka shaqaynaysay, halkaasaa Somaliland markii la dhisaya joogtay, Booramaad joogtay.
Shirgudoonka waxaa ka ina Khaliif Galeyr baa ka ahaa. Kuraasta ugu badan oo Somaliland oo ma aragtay ninka qaatay baad ahayd, oo madaxtooyada Somaliland baad fadhiday, oo wasiirka warfaafinta Somaliland baad ahayd, oo meel walbaad joogtay. Somalilandnimadu ma aha qabiil ee waxa waaye waa qadiyad iyo aragti waay. Ani marka Somaliland uma doodaa. Waxaa soo haray Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo haddii madax iyo isin laga hadlaayo, uma malaynayo isin reer Puntland intuu weligii soo istaagay inuu dhahay isin kalaa la biraynaya oo madaxaa laga tooganaya. Laakiin ina Garaad Cali oo qolka ku jira baa waxaa u hanjabayey ina Garaad Soofe, ina Garaad Cabdisalaan iyo ina Garaad Ismaaciil. Waxay u hanjabayeen ninka la dhahaayo ina Garaad Cali bay u hanjabayeen. Taas ka soo walaal muudka gal qofka.
Oo ina dhegeysanaya.
Gaarigii ma ii kaadi inaader waxay ii kaadi.
Cumar Daacdo baabuurta waxaa ku qabsatay aad noo sheegtay.
Laascaanood soo mara Ama Buuhoodle dhulkeena inaader ii kaadi. Gaarigii Majeerteen loo gartaba Dhulbahantooda maqlaysaan. Dejiya, intaad ka dejisaan waxa weeyaan furahay qaatay gaadiidkooda. 100 gaadiid ka xaraysta, iyagu shan baa xirteena 100 ka xidha, 100 100 markaad xidhataan oo maxaa la yidhahdaa aad saldhigyada geysataan, wallaahi iyagaa keenayo, bilaahi tallaahi. Reerkani ma xishoodaan, laakiin waxa weeyaan way cabsadaan. Marka farta qoraan hala qoro, gaadiidkii lagu arkaba hala qaatayo.
Ma dee haya armay basaa raadinayaan isku dhacay raadinaya arka banyaalo in macnihii la isku dhaco oo dabeedna dadka shacabka ay islaayaan.
Isku dhac ma imaanaysa inaad gaadiid bay kaa haystaan mar walba. Haddaa maxaa ama baryaad ku keeni waayahay.
Gaadiid haddii looga jawaabo isku dhac ma imanayo, waa runtiisii.
Isku dhac ma imaanaya dee. Ha 500 oo gaadiid xarayso reerkan leeyihiin, iyagaa markaa baryotomaya. Ma gaadiid buu ku dagaalamaya ninka majar? Mid kale hadduu kusoo weeraro dee iska dhici. Maxaa khaldan? Ma gacmayaa barro ku haysataa?
Su-aal baa anaga kaa dhex weydiinaya adoo Mira
Waa maxay cabsida idin keenayso Dhulbahantow? Aan iyaga hayn, iyagaba sacabka halka usoo fadhiya oo kufsanaya.
Bira su-aal baan kaa dhex weydiinaya. Yow, anigu maanta halganka ku jiray yaa la weydiinaya rasaasta? Maanaa la weydiinaya mise iyagaa weydiisanaya? Su-aasha iga jawaaba ilaa taariikhda.
Adar midda kale eeg, rasaasta laftirkeeda annagu iyaga maana weydiisan. Rasaasta anagu waynu iibsanaynay, guddi baynu lahayn 33-a, way soo iibsanayeen rasaasta, hubkii xitaa iibsanayna, rasaas iskaba daaya. Waar suugag baynu iibsanayna. Calaa suug mataqaanaa intuu joogo $200,000 buu joogaa aniyo macal gaadhigiisu waa $200,000. Waa saddex suug lacagtood weeye. Marka ma Dhulbahanta awoodi kara waayey? Ilaan maalin walba suugag baynu soo iibsanaaye. Waxaynu soo iibsanaa suug badeed aan Soomaaliyaba oolin. Waxaynu soo iibsanaa dhishikayaal, maxaa la yidhaha, shilkayaal afar dhumooda baynu soo iibsanaa. Calaa shilka imisuu ku fadhiya? $300,000 meelaasuu joogaa kan afar dhumooda.
Maya taa waxaaba ka sii daran, taa waxaaba ka sii daran.
Naga daaya masaajidka ciyaarta ka daaya.
Maya Aarka banyaalow, maya, labadaas sannadood ee maamulku shaqaynayay ee xaaladdu deganayd ee yani maxay usoo sheegan waaye? Ilaan deynkii waagii 33-dii wixii deyn lalahaa iyo wixii dhaqaalahayeen ba dowladda ku wareejiyey.
Ilaa laba sano kadib baa $500,000 oranaysaa qof baa ku leeyahay. Ma dhacaysa dee waa lacag badan weeye.
Dowladda bay ku wareejiyeen sooma Hadda arrinkani waa arrin arrinkani waa sidii gabadhu hadda aad sheegaysa, adiga gabadhu aad sheegaysa waa
Xagga maya inaadan waa isballaadhiseen Sanaag iyo xaggaada haddeen waa isballaadhiseen, ciilkaasaa jira ogaada.
Waa dagaal wey. Waa dagaal wey, ha, waa dagaal, waa dagaal idhahda, dagaal bay rabaan, waa saa sheegtay.
Haye.
Waa dagaal bay wadaan, anu saasaan u arkaa dad gabdhaha iyo dadka la siiya.
Maya, Caduur baan siinaya. Caduurow, ka soo bax muudhka, in badan baa saarnayd. Bal maxay kula tahay? Anigu waxaan isleeyahay waa sidii waa dariskaaga oo dagaalkaaga doonaya dooradaadiga cishu ku dhahaa. Waa daandaansi iyo in macnihii ma garanaysaa wax kale lagu raadinaya ba aniga ila tahay shakhsiyan. Hadday lacagtaasi jirto waa horaa la sheegi lahaa. Marka bal Caduurow ku soco.
Yo, aad baan idiin salaamayaa. Bacda salaan. Dee horta dee lacag 500 ahoo 2 sano ka soo wareegtay oo aan raadkeedii horena lahayn.
shan boqol maa waa 300 baa laleeyahay. 500 bay noqotay haddana.
saddex boqol
Kor baaba loo sii wada baashi.
Saasaan mooday 300 500 iska halkiiba iska ag dhow yihiinba. 300 dee waa lacag badan. Lacag badan aan horena looga wada hadlin, raadkeedii horena lahayn. Macquul maaha baan anigu qabaa. Sida aarka bayaal u dhigayana u dhigi maayo. Aniga waxaan leeyahay war waxaan hala hubiyo, hala baadi doono. Meeshu dee waxay ahayd organisation baa ka jiray, nidaam baa ka jiray, dad baa hawsha gacanta ku hayay, xoolihii adduunba waa soo gelayay.
Waxay dalka ku xoreysteen iyo waxay haysteenba dee wuxuu ahaa waxay haysteen iyagu kusoo iibsanayeen. Lacagtana dee meesha lacagta intaa laga soo deintay laga soo qaatay aan hadal iyo juqtona laga hayn, kii soo deyntana uusan ogeyn, uusan hadda meel lagu hayn, cid hay soo deedantay, cid keentay toonna. Markaas ha la iska hubiyaan anigu qabaa, ha la iska baadho. Dee beeni raad male ama waraan jirin buu noqonayaa adoo dee tuugiyo dad foodo iska wada inay ay wataan hawshaas iyo inay wax inagana hoos maraan. Dee wixii jira waa lasoo baxaya. Marka anigu waxaan qabaa, anigu hala baadho waxaas, ha la iska hubiyo intaan la degdegin oo aan baabuur iyo gaadiid iyo tona culus kale la geysan.
Waxaad leedahay macnihii waa inay jirtaaba dhici karto lacagta ay leeyihiin.
May, aniga inay jirto de ma inay jirto ma aaminsan aniga de ra'yiyan wixii dee sida hadda ilaa maanta warka waa maqlayay, ilaa shalay waa maqlayay warkanina. Meesha waa la yimi, dad culimaa baa joogay, odayaal baa joogay, rag khiyaaraa joogay, maamulka hayay. Meesha wax ka soo qaadanayan, meesha wax kaga miiqayeen, meesha wax kaga harsan yihiin waa dad garan kara, dad aakhiradooda iyo adduunkooda u baqaya weeye. Marka aniga ma aaminsana 300 lacag intay soo qaataan inay inkirayaan. Haddii dee maafiya kalasho u dhacday oo meel daran looga dhacay nimankaas, cid kala dhacdayna ha la baadho. Aniga waxaan aaminsanahay maamulkii 33dii dadkii hayay, maamulka hayay, inay lacagtaas intay soo raacday inayna inkirayaan ma aaminsani. Haddii cid kale u baxdana ha la iska hubiyo. Gobolkana way yimaadeen, dee waa la iswareystaan maqal. Hadda maanta rag ka hadlaya aan arkayo lahaa hawshii halkana nalaka soo wacay, qurbaha nalaka soo wacay, na soo raadiyeen niman. Kadibna guddigii baanu ku xidhnay. Guddigii markay ku xidheen waxay yidhaahdeen, war annagu waxaana waxba kuma shaqadaana waxba kuma lihin, waxna kama ogina, naga leexda. Marka mar hore uu warkani dhacay baa soo baxay baa la sheegayay. Marka warkan ha layska hubiyo, ha layska baadho, dee wixii jira markaa waa la ogaan karaa. Yaan jawaab degdegana laga qaadin, ha layska hubiyo. Anigu qabaa aragtaasan qabaa anigu.
Waaye, waad mahadsan Darwiish Dhala, soo dhow habar yar. Maxay bal arrinkaas ilaa saaka waa ina haystay. Waxaan kolley qofba siba u arkaa. Dadka qaarka waxay leeyihiin waxan waa jiraayo lacagtu nimanku deynka waa leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin waa deriskaayo dagaalkaaga rabaa dooradaada iyo cesho weeyaan, waa daandaansi, waa kibir in laislaayo laisku dhacay rabaan, waxana deni baa ka dambeeya. Dadka fikirka aaminsan waxaa kamid ah Arka Banyaal. Marka bal maxay kula tahay adigana? Bal arrinkaas muxuu kula yahay, baabuurtaas shantaa baabuur ee xaqdarrada lagu haysto ee xamuulku saaran yahay? Darwiish la
Yaa la siiyey?
Yaa.
Yaa hadli doona? Maanigaa la isiimsay qof kale?
Darwiish dhalaan siiya, laakiin Darwiish dhalaan waxaan malanaya waa mashquul. Qaado adiguba qaado, kadib hadalkaaga.
Thank you, jazakallah. Horta waxaan raadinaya jaajar baan raadinaya, waxaan ka baqay inuu iga dhaco koo dhaha. Horta waa idin dhegeysanayay hadda in yar oo muddo ah. Waxaa tirahdeen baabuur baa la qabsaday, soo maha?
Haa.
Marka ma Puntland baa lagu Puntland baa qabsatay miya?
May, Puntland ma niman ma jarteen qabsaday ama Puntland ha ahaato, maamulku ma qabsaday, laakiin niman ma jarteenoo Cumar Maxamuudaa qabsaday reer Muduga.
Okay, horta waad arkayseen.
Baabuurtana waa Baabuur waa baabuurtan waaweyn ee shan baabuur oo xamuulka saaran yahay oo Dhulbaanta leeyahay weeyaan, oo u rarnaa Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Werwer iyo dhulkaa u rarnaa bay ahaayeen.
Horta ninkan wuxuu u shaqaynayaa waa Somaliland, ma fahanteen? Waxaan oo dhan wuxuu isugu qarinayaa busta iyo ciidda iyo waxaasoo dhan. Horta wuxuu ogyahay nimankan inay maanta weak yihiin oo inta wax walba laga qaaday ee meel cidla ah fadhiyaan, iyagiina waxba islama hayaan. Labadubana waxay u shaqeeyaan Imaaraadka. Labada ninba waxay u shaqeeyaan horta Imaaraadka, khadaamiin u yihiin, ma fahanteen? Sidaa ay tahay, ninka Puntland maanta waxa waalwaalanay uu la waalanay, wuxuu ogyahay kuwa kale inay maanta daciif yihiin, naftada dhulku hayaan, iyaga ayaa remote ku hayaa, ma fahanteen? Waxaana uu raadinayaa waqooyi bari, maadaama hortiisa lagu dhistay waxba ka qaban kari waayey. Ninkan masiirkiisii iyo hiidkiisii halkaasuu gaaray, ma fahanteen? Marka wuxuu isleeyahay isagu qalalaase si aan loo dhisan oo waxba loo qabsan waa inaad meesha qastid, qasbay ka tahay, ma fahantay? Dhinaca kalena waxay ka tahay siyaasad ahaanoo wuxuu isleeyahay nimankan daciifka ayaan lagu duulin, ma fahmaysaan? Isaga hadda wuxuu difaacayaa ma aha idinka, wuxuu difaacayaa ma aha Puntland, nimankan ayuu u shaqeeyaa oo difaacayaa, ma fahanteen? Marka waxaa la oran karaa horta mid baan soo ogaaday.
Xagga Imaaraadka uu dadka ku cabsiinayo uu lahaa Imaaraadka halka soo socda, Imaaraadka wax la dhisayo, dekada Laasqoray ula dhisayaayo, halkan uu ila gelaya uu dhahayay, waa soo ogaaday, waan soo baadhay. Qaybta UN kan galay. Marka waxay yidhahdeen horta Imaaraadka qof kasta oo halkaa fadhiya ha ogaado. Waxay yidhahdeen Imaaraadka waxaa jirta UN-ka sharci ay ka qoreen Imaaraadka 2018 markii ay tageen Eritrea oo ay yidhaahdeen caawimaad baan u fidinaynaa, inay qalalaaso badan halkaa ay ka sameeyeen. Sidii waa looga mamnuucay. Imaaraadku wax tallaabo ay qaadi karaan ma jirto. Wuxuu u haystaa dadka camo indhala oo dhegala uu rabo inuu ku halowsado. Markuu yidhahdo Imaaraadka ba moodaya inay Soomaalidu ka cabsanayaan. Horta taa Imaaraadka way ku daysay, isagii baaba criminal xagga ka ah oo 22 milyan loo haysta oo caalmida ku qaatay. Haddii uu leeyahay SSC waxaan u haystaa lacag, haddii uu leeyahay, okay, fair enough. Waxaa la soo fadhiisanayaa miiska, waxaa la weydiinayaa yaa wadanka mas-uulka ahaa markii Muuse uu la dhacayay madaafiicda Laascaanood, intii qof ay dhimatay iyo intii head ay dhimatay, qof walba intaa uu sheegay afar jibaarkeeda qof walba la saaraya. Hadduu ilmo yar xalay dhashay yahay, hooyadii toddobada madfaca lagu ridayay, masaajidyadii magaaladii dhan ee la dumiyey, isagaa loo haystaa, isagaa loo haystaa.